Netherland waxay si rasmiyan ah ugu soo wareegtay wareegga semifinalka, kaas oo ay ka hortagi doonaan qaranka England. Haddaba Netherland caaway waa ay soo wacdaraysay, taas oo kusoo badisay 2 gool anka 1. Turkigu waxa uu soo bandhigay kubad cajiib ahayd, hase ahaatee wakhtiga ayaa saacidi waayey, garina laba nin kama wada qosliso. Turkigu waa uu dadaalay, kubad aada u sarreysa build up-ka laga soo dhisay ayay ciyaareysay, halka Netherland laftirkeedu dhammaadkii ciyaarta ay difaac ku aruureen. Hase ahaatee Netherland mar walba waxay ahayd mid madaxeedu uu sarreeyey. Netherland markaan ka hadalno, Turkigu gool ayuu kala hormaray bilowgii ciyaartaba, hase ahaatee Netherland in ay dhankeeda ciyaarta usoo wareejiso kuma aysan qaadan xitaa 10 daqiiqo, taas oo goolasha 70-ka iyo 80-ka inta u dhexaysayba laba gool ay keeneen. Si gaar ah waxaa u wacdareeyey Cody Gakpo iyo Memphis Depay. Memphis Depay wuxuu ahaa mid aad u xawaare sarreeya habeenkii xalay ahaa, hase ahaatee Cody Gakpona laftirkiisu gooshii ugu dambeysay ayuu ku shubay, taas oo own goal markii dambe la yiri kuna dhacday balaayariinta Turkiga mid ka mid ahaa. Hase ahaatee Netherland si rasmiyan ah hadda waxay iskaga xaadirisay wareegga semifinalka oo ay ku aadeyso qaranka England. Haddaba Cody Gakpo bandhig cajiiba ayuu la soo baxayaa, taas oo ka dhigan Yuroga shantii game uu soo ciyaaray inuu 7 gool ku dhowaad ka dhaliyey. Hase ahaatee waa laga diiday qaarkood, qaarkood hubseed ayaa laga yiri, walow uu hadda ku jiro afartan nin ee ugu sarreysa gooldhalinta Yuroga, taas oo ka dhigan inuu haysto saddex gool iyo assist oo noqonaya midka ugu sarreeya Yuroga xilligan la joogo gooldhalinta. Cody Gakpo gooldhalinta waxaa kula tartamayay Mo Salah oo saddex gool iyo hal goolna caawiyey Germany, laakiin way hartay. Hadda asaga iyo waxaa isku soo hari doonaa Mbappe iyo Lamine Yamal iyo kuwo kale oo goolal kale ayakuna leh. Netherland in ay semifinalka usoo baxdo waxay kaga dhigan tahay 10kii sano ee ugu dambeysay inaysan usoo bixin wax semifinal ah. Netherland inay usoo baxdo semifinal waxa ugu dambeysay 2014-tii, taasoo World Cup-ka ay usoo baxday semifinalka. Hase ahaatee cuqubadii 10kii sane ee lasoo dhaafay haysatay waa ay soo gabagabeeyeen. Haddaba waa mahadsantihiin dhammaantiin.